Ciidamada Israa'iil maanta waxay sheegeen in ay duqeyn ku qaadeen magaalada Gaza. Waxay sheegeen inay duqeeyeen rag ka tirsan ururka Xamaas oo ay sheegeen inay kasoo gudbeen waxa lagu magacaabo yellow line ama aagga jaalaha ah, taasoo noqonaysa duqeyntii ugu dambeysa oo Israa'iil ay qaado tan iyo 10-kii Oktoobar markii la gaaray heshiiskii xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Tani horta waxay ka dhigan tahay maadaama Israa'iil weerarkeedu uu soo noqday oo keliya maanta keliya ma ahan, oo dhowr jeer ayay jebisay heshiiskii xabajoojintii 10-kii Oktoobar ee sanadkan la galay. Ururka Xamaas waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka baxaan oo ka laabtaan heshiiskaasi, maadaama Israa'iil oo ay dhowr jeer ku xadgudubtay. Wadamada mas-uulka ah Israa'iil sida Maraykanka iyo wadamada kale Yurub waxaa loo sheegay in ay xakameeyaan ficilka uu sameynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhankeeda Xamaas waxaa mas-uul ka ahaa Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Masar ayaa mas-uul ka ah, waxayna u gudbiyeen Maraykanka in ay joojiyaan ficilada gardarada ah ay sameynayso Israa'iil. Maraykankana horena wuu ugu digay in tallaabooyin uu qaadi doono haddii Israa'iil ay joojin weydo xadgudubka ay ku gudbayso xabajoojintii ay la gashay Xamaas. Ilaa iyo hadda Xamaas waxay zaaid u ilaalinaysaa markii la fiiriyo dhankeeda heshiiska ayay zaaid u ilaalinaysaa sabab la xiriira dadka meesha ku nool. Badanaa markii heshiiska uu jabo ama weerar la galo, wax badanaa ku baabao waa dadka reer Falastiin ama qaybtan Gaza oo ay Xamaas ay maamusho. Xamaas ayadoo fiirinaysa marka dhibaatooyinka kasoo gaari karo haddii weerarka si toos u gasho, in dadka ku baabi'i doonaan, sidoo kale cunaqabateenada iyo dhibaatooyin dib ugu soo laaban karaan, sidaas ayay mar walba ugu gaabsanaysaa. Laakiin waxba lama ahan in Xamaas ay dib ugu laabato dagaalkaas, sababtoo ah hadda Xamaas waxay heshay firfircoonay iyo sidoo kale waxay heshay nasiino aad u badan sidii loo galay heshiiskan xabajoojinta ee 10-kii Oktoobar ee sanadkan. Xamaas waxay u muuqataa in markaani si walba ay diyaar u tahay dagaalka hadduu muddo dheer socda, xataa in ay markaan u diyaar garowday oo ay diyaar u tahay. Sidoo kale wadamo caalami ah sida wadamada Canada iyo Faransiiska ayaana kulamo ka yeeshay xaaladda Gaza, waxayna ku baaqeen in xasilooni la sameeyo. Qaramada Midoobey ayaana ku baaqda ayada naftirkeeda inay Israa'iil xakamayso oo ay joojiso gardarada iyo duulaanada ay wado. Taa badelkeeda Xamaas waxaa laga yaabaa in ay ka baxdo, si toos uga baxdo haddii duuladana ay soo laabato iyo sidoo kale haddii ay soo laabtaan gardarada Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in ay Xamaas toos uga baxdo, ay ku laabato dagaalka. Awoodna u leedahay maadaama hadda Xamaas ay nafistay, sidoo kale nasiino dheer ay heshay.